Nimankaas khiyaanoolayaasha ah ee Turkiga Imaaraadka ah ee aad adiguna dabada ka leefto, Siciidna uu dabada ka leefaa meesha keenay. Nimankaasaa eeri doona, waxna ku qaadi maayaan, adayna kuu keeneen. Adiga iyo waxay kuu keeneen inta Soomaalinimada diidan. Ha Puntland iyo Somaliland baa hubkaa loo keenay. Hub la soo qabsadayna maaha, waa hub gacanta loo soo geliyey, laakiin la marin hawaabiyey oo la rabo in la yidhaahdo Turkiga iska lahaa. Xisaabtu waxay ka qaldantay marka, war Turkigu hub sharci darraa ma wadin, saldhig weyn buu ku leeyahay gobolka koonfurta Soomaaliya. Hubkaa Turkigaa watay, sharci darrana maaha, lamana soo qafaalan karin. Hub Turki leeyahayna ma soo qabsan karo, nulaaxa ma soo qabsan karto. Ma caqligaad leedahay? Hubkani ma aha hub u socday Muqdisho, hub Turki leeyahay, hub Ankara ka yimid ma aha intaba. Waa hub loo keenay oo keliyata in lagula dagaalamo ama lagu xoojiyo Siciid Cabdulaahi Deni, looguna keenay inuu kula dagaalamo SSC Khaatumo. Intaanu ka hadlayna waa intaa, runtaana kuu sheegaya.
Way in yarba dhex gashadaa way ma dhamaysa.
Soomaaliyana hub sharci daraa fiiri, idhegayso, idhegayso. Hub sharci daraa wuxuu ka soo galaa Etoobiya, wuxuu ka soo galaa Berbera, wuxuu ka soo galaa Puntland, waa la keeni karaa, waa la soo qarin karaa. Laakiin hubkan markii la ogaaday inuu u socdo meeshaas, waa la marin habaabiyey. Waxaa la yidhi Turkigaa iska lahaa, Turkigaanu ka qabsanay. Ma hub bay Turkiga ka qabsan karaan reerkan yare meesha degan? Ma kula tahay taa?
Ma dhamaysataan hadalkaa way dee ma hadlaa hadalkaas iga dhigdhigaanaya.
Caqliga stupidka marka adiga fiiri, caqliga stupidka iska dhaaf, caqliga stupidka iska dhaaf. Caqligaaga waxaa la rabaa inuu si saxa u shaqeeyo. Haddaad iska soo hamad hamad
Waar
Haddaba dadka
hamad tiraahdo oo aad aniga afka iga soo gasho, dee adeer madaafiic baa kugu soo daadanaysa.
hortore mid baan kuu sheegaya. Waar hortore mid baan kuu sheegaya.
Siidaa kan Yaasiin ku qoran.
Dacaro mid baan kuu sheegaya, dhegeyso sax. Waan siinaya Yaasiina Balukaadi, war mid baan hadlayaa. Dacaro hortore arrimaha Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu fadhiistay meesha 2022-kii buu fadhiistay. Waxaa ka horreeyey nin Farmaajo la yidhaahdaa ka horreeyey meesha Soomaaliya. Sidaa iminka wax u socdaan, xukuumaddan aad iminka hogaamisanee beesha Hawiye madaxweynaha ka tahay, oo waxa weeye loo dhiibay koonfurta Soomaaliya inay xukunto, oo nimankan koonfurta Soomaaliya loo baahnaa wixii iswalwaalaba inay soo qabato. Dee waad ka soo bixi weydeen waajibkeedii, meeshiina waad ku anigu hal fikir baan idin soo jeedinaya beesha Hawiye oo taagta daran oo aan dowladnimada ku fashilmay. Waxaan leeyahay xukuumaddan iyo kursigan iyo caasimadaba nimanka Majeerteeniya u dhiiba, maadaamaad ku fashilmateen oo maamul yaroo idin hoos taga aad waxba ka qaban karin oo aadihinba iska wareejiya. Meesha waad ku dawaqdeen, kursigana Majeerteeniya geeya, caasimadana Garowa ka dhigta. Arintaasaa kaga baxa.
Meel kalead ordaysaa, meel kalead ordaysaa ee ku soco Yaasiinow. Waad isku dhex yaacsan tahaye, aragti saxa la imooniyow iyo fikir saxa. Waad isku dhex yaacsan tahay, waad marqaansan tahaye, orod seexo. Ku soco walayaal Yaasiinow.
Horta Dacarow, nin weyn baa tahay oo saaxiib oo saxafi isku sheegay, aflagaadada iyo ceydana laga fiican yahay. Nin madaxweynaha ku leedahay muluuxo gusbuu jaqaaf tuuleefa waxaa laga fiican. Aduu qodobkaa ka hadal. Hubka hadda Imaaraadka Puntland u keenaysana everyday waa u keentaa, wax walba ay siin kartaa.
War anigu wariye ma ihi, dhegeyso. Anigu anigu wariye ma ihi, anigu wariye ma ihi, anigu mariye ma ihi, idaacadna uma shaqeeyo, cidina afka ima hayso. Wax allaale iyo waxaan rabaan ku hadlayaa is not your problem. Niyow, ra'yigaaga ka hadal, ra'yiga adigu aad leedahay ee kugu jira ka hadal. Aniga tayada kuma qusaysa, waxaan rabaan sheegayaa. Ha halkan waxaan u soo furtay in aan ka sheekeeyo, dhegeyso, inaan ka sheekeeyo qoyska yara ka soo jeedo.
Way khuseelana Ciid Cabdullaahi nin oo madaxweynaha iyo anaka inaan aflagaaday ma jeclano, nin weyn oo
War dhegeysanayaw, dhegeyso. Anigu halkan waxaan u soo furtay qoyska yaree dabacayuureed ka soo jeedo ee uu u taliyo ninka la yidhaahdo Muxubo iyo qoyskan yaree Majeerteene ummadda Soomaaliyeed ka fariisan laadahay inaan runta u sheegaan kasoo fariistay oo Mulaaxu hogaamiyo. Runtaan kuu sheegayaa. Halkan waxaan usoo galay reer Khaatumo, reer Khaatumo State, inaan u sheego waxa ku soo socday, u diyaargaroobaan sidii shalay ay adiga indhaha kaaga garaaceen, kana ay indhaha uga garaaceen, ay iska celiyaan. Labadiinuba dadka idinka ugu fulaysan in la iska kiil qabtay in la bannaan tahay. Marka waad ku socon kartaa waxaad usoo fuushay meesha ka hadal.
Iyo waxaa la
Tantaad usoo fuushay ka hadal, ana waalin. Aniga bareerahaygu waa cad yahay niyow.
Inaad nimankaa sheegaysa annakaas kaa xigna. War imaqal, wariya, wariya, imaqal.
Yaa.
Imaqal, dadkaa sheegaysa baantiya Warsangeli annakaas kaa xigna, annaka niman Hartiya. Aduu nin Aajuuraana tahay, taada ka hadal oo Muqdishadaada ka hadal.
Annagaa iska kaa xigna, annagaa iska kaa xigna, annagaa iska kaa xigna.
Ma fahantay?
Ah, annagaa iska kaa xigna.
Waxna ma tari kartid, waxna ma yeeli kartide.
Maxaad iska xigtaa cadow yahow ummadda Soomaaliyeed?
Horta akhlaaqiyaadka yeelo oo dadka horta inaad akhlaaqiyaadku hadal, akhlaaqiyaadka horta dadka nin baa hadlaya in dhegeyso.
Maalintay kugu adkaataa tidhahdaa Soomaali baan ahay, dabada ruxdaa.
Waa niyo qofkan ma ajuuraan baa
Akhlaaq adigaan lahayn niyow, adaan akhlaaq lahayn.
Waa hadashay, waa ku dhegeystay, anay dhegeyso markayga, akhlaaqiyaad yeelo oo
maanta dhan Hawiyaan u malaynaya la doodayniyo wax ma ajuuraan baa waa anigu
Ee hadal,
dulqaad yeelo.
walwalame.
hadal waa yahay, ma hadashi.
Yaa kula hadlin?
Ma fahamtay?
Yaa kula hadlin? Maanaa ku idhaha.
Adigu nin aajuuraanaad tahay, taariikhdaada iyo waddankaaga dalkaa ka hadal. Khaatumo, Warsangeli, Majeerteenigaas ka kaa xiga cid kuu taal maaha, ha ku wareerin, dantaada eego, shuuf shuqula.
Maxaad u leefleefaysaa? Maxaad u leefleefaysaa? Ma jeclidee? Maxaa qoora salaax muxuu ahaa? Qoora salaaxa jooji, adiga dantaad usoo fuushay meesha ka hadal. Somaliland baad tahay, qof Soomaaliya jeceshahay ma laha.
Qoor salaax
Harti baadan jeclayn, Majeerteen baadan jeclayn, Hawiyaadan jeclayn, cidaad jeceshahay baan jirin. Maantana waxaad la hadhadlaysa xanuunka ku haya waa dhirbaaxooyinka ku gaadhay, hankaagii iyo qabkaagii oo la jabiyey, baridii weyneed oo lagaa jaray oo aad dhulka lagaaga dhuftay. Waxa aad hadda kaa qaylisiinaya, adeer, waa intaas. Fikirka hadal niyow.
Waa iyaga qaylisiinayeen.
Anigu markabkaasaan ka hadlaya. Fiiri, ujeedada markabkaasay ku socotaa. Aniga ha igula meersan, annagaa iska kaa xignay iyo annagaa wada dhalanay iyo haddaa wada dhalateen, maxay 480 nin kaaga haystaan oo maxaabiisa wasaqyay? 480 nin maxaa lagaaga hayaa? Maa laguu soo daaya haddaa wada dhalateen?
Horta cidda kula hadlaysa ma garanaysa ciddu yahay? Horta iyaa iga haysta.
War haddaa rabta eyahow, eyahow, haddaad doonto, maxaa iga kaa quseeya aniga? Luqadda aad ku hadlaysaa kugu garaacaya aniga. Akhlaaq baan lahayn.
Adeer, waxaan kuu sheegaa, dantaada ka hadal adigu. Orada hawiyahaaga danta u sheeg.
Ninkan dacar iska sheekeynaya.
War dee aniga haddaad 10 xitaa ku timaadaan, wallaahi 10 Isaaqa haddaad ku timaadaan xitaa, I guarantee inaan macnaha meel idin saaraya niyo. Dadkana ma tuuree, waxaa rabto ku hadal, hadal soco. Naag iyo naag dhala, laakiin fikirka hadal. Hebel baa jecelahay iyo Soomaali baa jecelahay, annagaa iskagaa xigna, jooji. Fikirkaaga ka hadal. Markabkan maxaad ka aaminsan tahay?
Haa, waayi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan ku soo laabtay mar kale dacro saaxib, waan ku soo laabtay. Horta ninkii nin waxaan ku moodaya beesha Hawiyaa, laakiin waxa la yidhi waa Ajuuraan. Dee Ajuuraanku waa iska Soomaali, taasu dhib male. Maanta waxaa la yidhi markab dowladdii Soomaaliya u socdaa.
Soomaali. War meeshaan aniga boqorkii ummadda Soomaaliyeed baanahay. Aji iyo ajuuraan, aji baa tahay, aniga midgaan baad ii tahay niyow.
Waayi, eekaadi.
Waa inaan ku qabtaa gacanta qaanqabaa.
Haddii balka muud gabde ahaa qolka alla leh, xaggeed u gelinaysaa? Waay, horta dowladdii Soomaaliya
Qabyaaladda joojiya. Markabkaa ka hadal, markabka
Markabka hadda waxaa afduubtay maamulkii Majeerteen iyo afduubtay dowladdii Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud loo dhaariyey ee qaranka la yidhi halkaa u fadhiisto koonfurta xukun. Qabiil yaroo ka mid uu ka adkaan kari lay. Waxa weeye maalin walba markab iska afduubanaya, maalin walba halkaa waxa weeye aakhire ka xidhaya. Marka beesha Hawiyaan u fikir baan siiyey laba mid soo gala. Hawiyow, inaad kursigan iyo caasimadan iyo waxanba nimanka ku wareejisaan oo aad u dhiibtaan, ila idinku wax ma maamuli kartaane. Mar dhawood qodob baan kaala hadla, waxaan ku ninka Cabdullaahi Yusuf intuu Muqdisho yimid buu 100,000 oo qof ku dilay. Markii la weydiiyo la yidhi shacabku kuma rabaa, dadkiina wada xasuuqdeen, naga bax, wuxuu yidhi shacabka waa loo talinayaa buuri. Adiguna nin Danay la yidhaahdo baad caawa halka ka qayb socdaa, Danay baa saa samey, Puntland baa saa samey. Maxaad kursiga ugu fadhidaa oo dowladda Soomaaliya koonfurta Soomaaliya ka xukumaysa haddii aadan waxa weeye tilaabo sharci aadan ka qaaday? Marka beesha Hawiye anigu waxaan usoo jeediyey inay kursigan iyo waxaan iska wareejiyaan. Way ku dawaqeen dee. Haddaad u dhiibtay xitaa dowladnimada garan maayaan, laakiin dee adoo juuraan baa taa naxiijinaya, waqti kuu lumin mayno, waa ka bax.
Waraa Maxamedow, muud naga gal, muud naga gal. Waraa Maxamedow. Waayahay, ma soo dhamaysatay?
Gaali Dacarow. Dacarow, in adeer.
Ah.
Waxaana Puntland iyo Soomaali ahayn meel kale kuma wareegtid ba adigu.
Anigu labada nijaasaan ku dhex wareegaa.
Koonfurta kale maxaa helena? Muqdisho, Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, Koonfur Galbeed, xaggaas wax kama jiraanba.
Soomaalinimaday ogol yihiin, Soomaalinimada. Adigu se Soomaalinimadaa diidan tahay. War qofku hadduuba xuduudka Soomaalinimada uusan ka baxaynin oo uu Soomaalinimada la joogo, dee waxaan doonna waan isdhihi karnaa, ama waan isdaysan karnaa, ama waan isu sabri karnaa, ama waan isdili karnaa.
Dacarow, Soomaalinimadu dowlad maahe, waa qoomiyad.
Si walba oo dhacda, annagu xuduudka Soomaalinimada iskalama baxayno. Dhegeyso horta, dhegeyso. Su-aal baad i weydiisay, dee aan hadle.
Imaqal inadeer, inadeer imaqal. Waayo, maqal in adeer, Soomaalinimadu waa qoomiyad, dowlad maaha. Nin walba buqcadiisa iyo dukaankiisa isagoo u xora meeshu doonaha kala dhaco, laakiin Soomaalinimadu wax odhani waa dowlad, waa xuduud futuud maaha taas walaal. Nin walba waa fikir buu leeyahay, nin walba buqcadiisa meeshu doonaha kala dhaco, ilaa inanka meeshu doonaha ku biiro.
Adugu muhiimadda waxay tahay haddaa nin qol soo furatay, dadka si cadaaladnima u wada ka hadal, laakiin inaa ataag mar walba reer keliya tay dhinac keliya ta Puntland iyo Somaliland walaa looga qurux badan yahay.
Dee fikir ma haysid, fiiri, wax fikira ma haysid. Hadda su-aal baan ku weydiinayaa, afkaaga kaagala soo baxay. Waxaa tiri qof walba bogcadiisa iyo guri iikaadi.
Iweydii.
Waxaa tiri qof walba bogcadiisa iyo gurigiisa ha loo daayaa tiri, moogtahay? 36 sannadood adiga bogcadaada yaa kugu haystay. Maxaad kuwan masaakiinta bogcadooda ugu haysataa? Maxaad ugu soo hub guranaysaa maanta Khaatimo iyo nimanka la yidhaahdo iisheeg iyo Maakhir? Maad faraha uga qaadi dhulkooda, iyagaa iska leh. Dhibaatada waxa wada waa adiga, inaad dowlad ku noqotaad rabtaa iyaga oo aad dowladnimo aad ku qaadato iyaga.
Horta ma ka
Fiiri, dowlad kuma noqon kartid.
Horta
Kan hadda kan hadda la yidhaahdo Mulaaxo, Mulaaxo nimankan muxuu ugu dhegan yahay?
Waa ka baxday.
Nin walba bugcadiisa haddii loo deynayo, Mulaaxo bugcadiisa isagaba waa loo daaya, bugcadiisa muu joogo. Bal afkaaga adigu, bal afkaaga iyo dhegahaaga in adeerow ismaqashii.
Waayo, ma ka baxday? Ma ka baxday?
Ismaqashii. Waan ka baxay, waan ka baxay, haa.
Horta aniga yaal Yaasiin ahaan kula hadlaya ii haysata, ma nin Isaaq ay haysataa?
War waxaa doonto ahow, hadal.
Yaa dee su-aashaada ii jawaab.
Fikirkaagaa rabaa, qabiilkaaga.
Waxay moodaa inaan dhinac ka soo jeedo.
Anigu qabiilkaaga ma rabo. War qabiilkaaga maba rababa.
Walaal, anu Puntland baa ka soo jeedaa, nin reer Puntland ayaa.
Anigu fikirkaagaa rabaa.
Anu nin reer Puntland ayaa, saaxib, reer Puntland baanu ka tirsanahay.
Reer Puntland.
Ka soo jeeda.
Okay, reer Puntland baa tahay. Sug, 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 iscaddee, soo wada bax.
Haye.
Soo wada bax, yaad tahay?
Nin Cismaan Maxamuud Bahdi Robla.
Subxaanka yaa cadi, maxaad ku haysataa dadkan marka? Dadkan adaa yiri nin walba bugcadiisa ha loo daaye ama Isaaq baa.
Ayo.